Waa dhaxal, hiddaha lagu sheega waa dhaxal. Marka hiddahaasi runtii wax badan buu u tarayaa ama uu kusoo kordhinayaa madaniyadan casriga aynu gallay ee dee yararkii Facebook iyo waxaynaan garanayn iyo aqoontan kale ee dee ajnabiga u badan in lagu rabeeyey. Buuggani runtii wuxuu aada iyo aada u caawinayaa qoys kasta oo dadkeenna ah oo carruur leh. Sheekooyinkaa carruurta loo sheegaana waa sheekooyinka hadhowta personalitygooda iyo shakhsiyaddooda qayb weyn oo laxaadla ka qaata. Marka dee waxa weeye waa dhaxal runtii aada iyo aada qaali u ah oo si habsamiyo oo fiican oo dhexa loo qoray. Weliba af Soomaaliga ku qoran dhalinyaradu badan waxaan ku arkay kuwa Facebooka ka hadlo, qaar baanad afkooda fahmaynba waxay qorayaan oo rag waaweyn haddana siduu buuggu u qoran yahay oo loo ilaaliyay. Odayaal badan baa runtii anigu kumaan jirin ee ka shaqeeyey oo runtii qoraalkiisuna aada iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan ku noqonayaa uun sheekadii yarayd ee ninkii bidaarta lahaa ee gaabnaa. Dumarku way ka ileeryihiin ragga. Gabadhani ninkan kumay guursan jawaabihii uu ka jawaabay oo ay ku raacday. La gabadhani ninkan way jecleen ya. Markaa jacaylkaa ay jeceshay haddana ma doonayso inay muujiso ya oo tiraahdo waan ku jecelaya, waa caynkaasi, waa sidaa iyo waa sidaa. Isagiina markuu yimid uu dee dareemay gabadhii waa kan dayri inaan ku guursadaan doonaya. Iyaduna waxay ka faa'iidaysatay inay isagii sifayso. Ya hees jacaylaad moodaa inay u dirtay moogtay nin gaaban oo haddana sumcaddiisu meel fog gaadhayso, nin gaaban oo dheer. Marka waxay og tahay ciyaaruhu sameeye, wuxuu sameeye, abwaanimadiisa, waxaasoo dhan bay ogtahay oo waxay ku jeclaatay. Adiga waxaa kugu soo degdegaya gaabnidii, laakiin iyadu halkay qiimanaysa waxa weye caqligiisa, fikirkiisa, suugaantiisa, aftahanimadiisa. Marka ay sidaa u wada hadlayso dhammaanteed waa ninkii ay doonaysa wuu yahay, laakiin halkay ka odhan lahayd waa niyo ninkaan doonayay baa tahay, isagii bay sifaysay. Waana aada iyo aad intelligenceka ay dumarku leeyihiin Ilaahayna siiyey, raggana way ka fiiro dheer yihiin. Yaana idiinka badnin, waxyaalo badan iyo meelo fara badan bay ragga ka eegaan marka ay doonayaan inay la dhaqmaan amba ay ku sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.